Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnay qaababkii loola mucaamalo lahaa Qur-aanka Kariimka ah iyo ususka loo baahan yahay Qur-aanka la dhaqankiisa in loo maro. Waxaan soo gaadhnay asaaska saddexaad, al asaasu athaalith, asaaska saddexaad, macrifat ullahi tacaala waalqurbu minhu. Asaaska saddexaad ee Qur-aanka lagula mucaamaloodo waxa weeyaan in Ilaahay la garto lagana agdhowaado, loo dhowaado Allah tabaaraka wa tacaala. Wadalika kaasi ana alqur'aana, qur-aanku, kalaamullahi, waa Ilaahay hadalkiisi waay. Walan yata'ataa lana fahmu kalaami illaah, nooma suurtagal ma aha, noo suurtagal ma aha inaan Ilaahay hadalkiisa fahno, hadalka Alle inaan fahanno, aw tatasharaba nufuusunaa barakaatahu wa khayraatahu wa futuuxaatihi, barakaatihi wa khayraatihi wa futuuxaatihi, ama inay nafteennu cabto Qur-aanka barakooyinkiisa, khayraadkiisa iyo futuuxaadka ku jira. Futuuxaadku waa waxyaalaha uu kuu furayo way. Arrintaasi suurtagal inooma aha ilaa ida iqtarabna min qaa'ilihi subxaanahu wa tacaala, ilaa aan u dhowaano Qur-aanka kii ku hadlay oo Allah tabaaraka wa tacaala, oo fa nandura ilaa kalaami illaahi casa wajalla, Ilaahay hadalkiisa aynu fiirinno, min almalakuuti alaclaa. Yacni malakuutku waxaa laga wadaa makhluuqaadkan sare ee Ilaahay leeyahay buu ka wadaa. Kor inaan ka soo fiirinno markaan Ilaahay u dhowaano tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kalaamkiisa inaan soo fiirino min almalakuuti, milkiga alaclaa ee sare, yani makhluuqaadka Ilaahay leeyahay sare xaggooda inaan ka soo fiirino. Cindaidin markaas ayaa nastatiicu aan kari karnaa an nafhama, inaan fahanno, muraadaatillaahi, Ilaahay ujeedooyinkiisa uu min kalaamihi, hadalkiisa ka leeyahay, wa maqaasidihi min tashriicihi, qasadyaalka iyo ujeedooyinka uu Alle ka leeyahay jidaynta uu jideeyey, axkaamta uu jideeyey, sharciga uu jideeyey, wa gaayatihi mima yuxallilu aw yuxarim, hadafka uu ka leeyahay waxa uu xalaalaynayo iyo waxa uu xaaraamaynayo. Ujeeddadu hadalkaasi waa hadal iska waxoogaa muxuu ahaayey isticaaraad iyo wax isaga jiraan, laakiin ujeeddadu wax weeyaan Qur-aanka ususka lagula dhaqmaayo waxaa ka mid ah in aan Ilaahay u dhowaano tabaaraka wa tacaala, oo addoonku Ilaahay uu barto, oo markuu u dhowaado Qur-aanka markaasi kor wuxuu leeyahay uu ka soo fiiriyo, markaasi isagoo Ilaahay u dhow oo Rabbigii tabaaraka wa tacaala hadalkan iska lahaye ku hadlay Qur-aanka ka ag dhowaaday ayuu markaa Qur-aankii fiirinayaa. Markaasuu fahmi karaa Qur-aanka ujeeddadiisa uu Alla ka leeyahay, tashriicaadka maqaasida uu ka leeyahay, waxaanuu xalaalaynayo, waxaanuu xaraamaynayo, qaayada iyo hadafka laga leeyahay. Waariiqu almuusila ilaa macrifati illahi tacaala kahiirat wa mutacadida, dariiqa ku gaadhsiinaya Ilaahay barashadiisa way badan tahay wayna kala duwan tahay. Walaysat maxsuuratan fii cadadin mucayan, tiro go-an kuma xadidna, kuma koobna tiro xadidan. Wayumkinunii waxaa suurtagal i ah an aqsima hadihi turuqa ilaa ariiqayn, waxaa suurtagal i ah buu yidhi in aan u qaybiyo laba qaybood, laba dariiq inaan u qaybiyo. Qur-aanka waxa uu dadka gaadhsiiyo Ilaahay barashadiisa wa. Marka Arrintaa iyada ah way fara badan tahay dariiqyada lagu gaari karo Ilaahay tabaaraka wa tacaala barashadiisa, laakiin aan u qaybinno laba dariiq. Alawal waxa weeyaan ariiqu alkitaabi almanduur, kitaabka la fiiriyo dariiqiisa. Fahma wuxuu ka wadaa kownkan aynu dhex joogno makhluuqaadkiisa dhammaantood markaad fiiriso Ilaahay bay ku tusayaan, Ilaahay bay ku barayaan. Cajaa'ibta makhluuqaadka say u samaysan yihiin, nidaamkay ku socdaan, markaad fiiriso Ilaahay baad ku barani awooddiisa, qudradiisa, sifaadkiisa, cilmigiisa, muxuu ahaaye yay ku barayaan. Marka alkitaabu almanduur wuxuu ka wadaa waa makhluuqaadkaa la fiirinaya, ishu qabanaysa waay, kitaab ahaan buu ka dhigay, sidii kitaab la fiirinayo ka dhigay. Ayb, dalika kaasi annana idaa amcadna annadara fi hada alkowni alwaasic, haddaynu si fiican ugu fiirsanno kownkan ballaadhan alfasiix, lawajadnaa ana kula shayin fiihi daliilun waadixun calaa wujuud illah. Haddaan kownkan ballaadhan ee gudaha weyn u fiirsanno, si fiican u dhuuxno, waxaan helaynaa shay kasta oo kownkan dhex yaalla inuu daliil u yahay, daliil cad baa ku sugan oo ku tusaya Ilaahay jiritaankiisa. Yacnii shay kasta markaad aragto, shayga iskama imaanin. Shayga aad aragtee meel yaalla ama jiraaye, waxaa jira cid keentay baa jira, cid samaysay baa jirta, cid abuurtay baa jirta. Isaguna isma abuuri karo, iskamana abuurmi karo, iskama imaan karo. Laabudda markaa waxaa soo hadhaya uun inuu jiro cid keentay. Cidda keentayay tay abuurtay waa Allah. Marka shay kasta oo makhluuqaadka ka mid ah wuxuu ku tusayaa allihii abuurtay tabaaraka wa tacaala. Allaha abuuray buu ku tusaya jiritaankiisa. Wa tariiqun ilaa macrifatihi subxaanahu wa tacaala. Shay kasta wuxuu jid u yahay Ilaahay garashadiisa. Samaawaadkan markaad fiiriso iyo siday u ballaadhan yihiin iyo siday u yaallaan, dhulka si u fidsan yahay, buuraha say u taagan yihiin, waxaa kuu soo baxaya ciddii samaysay inay tahay cid awood leh, awood aan dhammaad lahayn mid leh, cilmi iyo aqoon leh, nool, wax maqlaya, wax arkaya. Sifaadkiisaad ka dhex helaysaa makhluuqaadka. Ilahay bay marka ku barayaan. Ayb, dariiq ilaa macrifatihi subxaanah. Faida tajaawazat nadratuna annadra almaadiya aldaahiriya lilashyaa, haddii fiiradeennu ay dhaafto fiirada maadiga ah ee ashyaada daahirkooda, muuqaalkooda kore, fiirada ku saabsanee iska maadiga ah een hoos u gudbaynin, hadday fiiradeennu taa dhaafto oy ka gudubto, talathaa waxaa raacaysa markaa nadratun haaqiba, fiiro shayga gudihiisa gelayso oo dhex gelayso oo duleelinaysa. Ayb, wa faaxisa tasilu ilaa bawaatin alashyaa, fiiro oo shayga gudihiisa baadhaysa oo gudihiisa gaadhaysa oo ashyaada dhammaantood gudaha u gelaysa, midaasaa raacaysa. Bimacnaa wuxuu ka wadaa waxyaabaha muxuu ahaayey dadka ibni aadamku kownkan fiirada uu fiiriya laba fiiro waayo. Mid waxa weeyaan korkaa kore unbaad ka fiirinaysaa, iska maadi ahaan baad u fiirinaysaayo, dee samadan iska dhisan iyo dhulka waa iska fidsan yahay, buurahan waa taagtaagan yihin, badahani waa biyo, yacni fiiro kore unbaad fiirinaysaa. Tan noocaas oo kale ah haddaad ka gudubto, waxaa ku xigta fiiro taa ka duwan oo shaygii baadhaysa oo gudaha u gelaysa oo ashyaada xaqiiqadooda gaadhaysa, oo maxaa ka dambeeya makhluuqaadkan iyo waxyaalahan cajabta badan, maxaa ka dambeeya sii akhrinaysa. Aragtidaa way midda marka loo baahan yahay macnaha. Ayb, id ana hunaaka ana hunaaka farqan, yani waxaa jira bayna alnadra almaadiya, waxaa u dhexeeya farqi waayo, kala duwanaan waxaa u dhexeeya bayna alnadra almaadiya, fiirada iska maadiga ahee ashyaada un korkaa laga fiirinayo, Allatii taasoo tanduru fiirinaysa ila altabiicati bima hiya calayh, yacnii waxyaalaha makhluuqaadka dabeecaddaas uun jirta ee la arkay ee lagu dhex noolaa ee lagu dhex dhashay ee dabeecaddaa unbay fiirinayaan, sidaa ay ku sugan tahay unbay u arkayaan oo u fiirinayaan. Walaa tattakhiduhaa wasiilatan ilaa macrifati illahi tacaala. Fiiradaa ay dabiiciga dabiicada ay fiirinayaan iyo makhluuqaadka ugama gudbayaan inay ka dhigtaan mid Ilaahay ay ku bartaan. Waad aragteenoo waxaa jira culimo ku takhasusay ee muxuu ahaayey waxyaalaha mawjuudaadka, waxyaalaha Ilaahay abuuray. Inta nool qaar baa ku takhasusay geedaha, xayawaanaadka, ee muxuu ahaayey intan kale jamaadaadka qaar baa ku takhasusay oo kaaga aqoon badan. Wamaca daalika fiiradaa kora mooyaane iyo shayga inuu un korkaa ka ogaado mooyaane, gudaha iyo shaygani inuu Ilaahay gaadhsiiyo, makhluuqaadkan cajabta badan inuu Ilaahay garashadiisa ku gaadho, taasi ma ay hayaan. Ayib, aragti waa taas. Aragtida labaadii wa bayna alnadra alilaahiya, fiirada ilaahiga ah ee Alla bixiyo, athaaqiba ee gudaha gelaysa, allatii tatajaawazu almacrifata aldaahiriya liltabiica, yacni dhaafaysa garashada iska muuqaalkan kore uun laga garto shayga oo makhluuqaadka, fiiradan kore ee bannaanka ahee muuqaalka kore ah, tani way ka gudbaysaa. Waa fiiro ilaahiya buu yidhi, Allah bixiya, waa mid gudbaysa oo kuwan kale ee aadamaha kaleeta ee ku mashquulsan yihiin dhaafaysa waay. Wa tasilu waxay gaadhaysaa ila almacrifa albaatiniya, garashada qarsoon, ay macrifatu almubdi waalkhaaliq. Waxay gaadhaysaa in aad garato allihii makhluuqan abuuray, allihii bilaabay ee abuuray. Ya nin reebaadiye ah ayaa, waa iska reebaadiye, waxba ma akhrisanin. Markaasuu wuxuu yidhi saalada xoolaha markaan arka buu yidhi, saalo meel taalla waxaan gartaa buu yidhi meeshan inuu ratib maray, neef geela inuu halkan maray, leanna hadduusan meeshan neef geela mari lahayn saaladu ma taalleen. Raad markaad aragtana cid meeshan martayoo raadkan lahayd baa lagu gartaa buu yidhi. Haddii raadkii ku tusayo ciddii lahayd, saaladuna ku tusayso neefkii geelaha iyo xoolihii ay ku tusayso, samaawaadkan iyo dhulalkan iyo makhluuqaadkan cajabta badan seebayna kuu tusaynin allihii abuurtay. Ya ninka reebaadiyaha ee caraabiga ah ee saxaraha muxuu ahaaye carabta ku noolaa wuxuu dhaamaa brofesorro fara badan oo makhluuqaadka ku takhasusay, laakiin intaa garan la waxay garan la'yihiin makhluuqan yaa abuuray, yaa sameeyey, yaa maamula, nidaamkan cajabta badanee uu ku socda yaa u dejiyey. Dabcan caqligu keeni maayo, wuu iska yimid, wax iska imaan kara ma jiro. Caqligu sidoo kale ma aqbali karo shaygani isagaa isa sameeyeyna ma aqbali karo. Maxaa soo hadhay labadaas haddayna suurtagal ahayn? Waxaa soo hadhay uun cid samaysay baa jirta. Ciddii yay tahay marka inay marka la baadho, markaaba waxaa soo baxaysa cidda samaysay waa cidda awoodda iskale, waa Allah tabaaraka wa tacaala. Sidaasay marka aragtidu baatinkii uga gudbaysaa, middan daahirkee dadka dhan ay wada arkayaan ayay uga gudbaysaa. Marka waxay ku gaadhsiinaysaa macrifatu lmubdi waalkhaaliq. Wadalika kaasina wuxuu ku imaanayaa can ariiqi alimcaan, in aada loogu fiirsado fi nudum, nidaamyaalka iyo sistamka, wasunan iyo qawaaniinta almawjuuda ee joogta fii hada alkowni, kownkan dhex joogta. Kownkan aad arkaysaan qawaaniin buu ku kala socdaa. Sunanku waxa weeyaan waa qawaaniinta Alla u dejiyey kownka inuu ku kala socdo. Nudumkuna is iyaganbuu ka wadaa. System waxaa jira kownku ku kala socdo. Shay walba nidaam buu haystaa, ya shay walba nidaam buu haystaa. Waa idinka arkay qoraxdaasi jid bay haysataa, nidaam bay ku socotaa, xilli bay noo soo baxdaa, wayna dhaaftaa, meelay maraysaa, kama leexato. Wahaakadaa dayixii, dhulka, buurahani nidaam bay ku socdaan.
Makhluuqaadka habeenkii iyo maalintii nidaam bay ku socdaan. Kownkan nidaamkanaan isbedelaynine sidan ah markaad u fiirsato waxaad leedahay alelaahi awood badiica cajab badan baa ka dambaysa, suurtagalba ma aha inuu sidan tahato dabiica iska keento. Waddaalati calaa wujuudi khaaliqin lahaa. Sunankaa iyo nidaamka kownku ku socdaayo waxay ku tusayaan Allaha abuuray tabaaraka wa tacaala inuu jiro, midkii abuuray inuu yahay alla jiro tabaaraka wa tacaala. Idan fa turuqu macrifati illaah, Ilaahay oo la garto jidadka loo maraayo, takuunu waxay ahaanaysaa bicadadi adawaahiri altabiiciya, yacni makhluuqaadkaa muuqda tiradooda kolba inta ay dhan yihiin inaad fiiriso ayaad Ilaahay macrifadiisa sii siyaasanaysaa. Ibtidaa'an min aldara waintihaa'an almajara, laga bilaabo shayga ugu yar la gaadho midka u weyn. Daradu waxa weeyaan waa waxyaalaha Ilaahay abuuray waxa ugu yar waa ee aadamuhu yaqaano. Majaradana waxaa la yidhaahdaa yacni waxyaalahan kor socda, yacni xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo kuwa socda ayaa majaro la yidhahdaa. Marka tooda ugu weyn oo makhluuqaad waaweyn oo waxnoo dhan ka weyn, dhulka ka weyn, waxnoo dhan ka weyn. Marka majaraadka waaweyn iyo ta ugu yar, laga bilaabo ta ugu yar ta ugu weyn la gaadho, kulligood waxay ku barayaan Ilaahaygii abuurtay tabaaraka wa tacala. Lidaa sidaa daraaddeed fa inanaa najidu waxaan helaynaa buu yidhi rijaala dacwati, halkaasi waa saas wey, rijaala dacwati ragga muxuu ahaayey dadka ugu yeedha, dadka diinta ugu yeedha, wa ducaati tawxiid, tawxiidka dadka diinta ugu yeedhaay, yurakisuuna ayagoo xoogga saaraya fii macrifatihi subxaanah, alla barashadiisa, calaa dacwati annaasi ila annadar. Waxay xoogga saarayaan si Ilaahay loo barto calaa dacwati annaasi dadka inay ugu yeedhaan ila annadari fiirada, fi lkowni kownka in la fiiriyo, waalimcaani iyo in la dhuuxo, fi nudumi nidaamyaalka sistamka, waasunani iyo qawaaniinta almawjuudati ee joogta fiihi kownka dhexdiisa joogta. Yacni markaad dad Ilaahay inkirsan aada doonayso inaad dacwo u gudbiso, ama dadku Ilaahayba waa aqoonsan yihin laakiin waxooga qaflaa ku dhacday, waxaad rabtaa inaad baraarujisood boodhka ka jabto. Asaaliibta dacwada waxaa ka mida iyo jidadka dacwada loo maro in aad addoommada aada ugu yeedho in ay fiiriyaan kownkan, inay fiiriyaan nidaamka iyo sistamkuu ku socdo iyo qawaaniinta Ilaahay ugu talagalay ee kala wada, taa iyada inay dhuuxaan. Qur-aankuna aad buu inoogu yeedhay arrintaa iyada. Waljadiiru bidikri, waxaa habboon in la sheego waxa weeye ana ariiqata alqur'aani fi dacwa, jidka qur'aanku uu u maro fi dacwati yeedhitaan ilaa macrifati illahi tacaala hiya haakada. Dariiqa iyo jidka uu qur-aanku u maro markuu dadka xagga Alle ugu yeedhayo waa dariiqaas, waay waa dariiqa dhahaya warbal kownkan fiiriya, nidaamkiisa fiiriya, sistamku ku kala socdo fiiriya, asraarta ku jirta fiiriya, Ilaahay ku aqoonsada. Dariiqaasuu qur-aanku maraa. Wa fii ma yali nadkuru bacda annamaadaj, waxaan sheegaynaa hadda marka tusaalayaal arrintaa ku saabsan qur-aankiioo dadka ugu yeedhaya sidaa calaa xasabi almithaal, tusaalaha yani wax way qadarkiisa. Maalan dhowr aayadood buu keeno macnaha ku tusaya oo khalqiga ugu yeedhaya inay fiirsadaan makhluuqaadka, inay u fiirsadaan, sidaana ay Allah tabaaraka wa tacaala ku bartaan. Maalan aayadda koobaad wuxuu keenay qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: qul induruu maada fi alsamaawaati waalardi wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, unduruu warbal fiiriya, u fiirsada, maadaa maxaybaa fi samaawaati samooyinka dhexooda ku sugan, waalardi iyo dhulka dhexdiisa maxaa ku sugan, bal u fiirsada. Ya weli ma dhuuxdeen, ma ka baaraan degteen, ma u fiirsateen samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda waxa ku sugan oo makhluuqaad iyo cajaa'ib ah? Wamaa tugnii maxay deeqi, maxay tari waay, al aayaatu aayadihii iyo wanuduru kuwii digayey maxay u tarayaan ama ka tarayaan can qowmin qowm xaggood laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Dad Ilaahayba inay rumeeyaan uusan ugu talagelinoo ayna uba qornayn inay rumeeyaanna aan uba soo jeedinba, Haddaad boqolaal aayadood hor dhigto iyo haddii intaasoo digahayo oo rusul iyo qayrkooda loo diro, waxba ka deeqi, waxba u tari mayso, waxba u tari mayso. Macnaha wixii wax tari lahaa iyo daawadu meesheeday wax ku anfacdaa. Dad aan inay wax rumeeyaanoo wax qaataanba u jeedin, wax kasta haddii lagu akhriyo waxba tari mayso. Cid walba hadday u tagto waxba kama bedeli karto. Saas weyaan. Marka maxay tahay maqsuudku? Bilfiiriya samaawaadka iyo dhulalka maxaa ku dhex jira, makhluuqaadka u fiirsada. Aayadda labaadi waxa weeyaan, taas suuratu Yunus bay ku jirtaa, aayadda suuratu lbaqara ku jirta. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, samaawaadka iyo dhulalka abuuristooda dhexdooda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, maalinta iyo habeenka isdabamarkooda dhexdeeda, waalfulki alatii tajri fi lbaxri, iyo doontii dhexdeeda, dowmaha ama doonta dhexdeeda, allatii doontaasoo tajri socota, fi lbaxri badda dhexdeeda socota, bimaa yanfacu annaasa, wax dadka anfacayana la socota. Doomaha maraakiibta badaha maraya ee manaafacaadka wada, tijaarada wada, ganacsiga wada, alaabta wada, manaafacaadka wada, arrintaa dhexdeeda hee weli hadalku ma fadhiisanin. Wamaa anzala allahu, wuxuu alla soo dejiyey, min asamaa'i xagga sare ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa uu nooleeyey, bihi isaga, alarda dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhulku markuu dhintay oo nabaad guuray kadib, oo wabatha uu firdhiyey, fiihaa dhulka dhexdiisa, min kulli daabbatin, xayawaan iyo makhluuq kasta oo socda dhulka korkiisa ayuu ku firdhiyey oo ku baahiyey. Taa dhexdeeda, arrintaa dhexdeeda, Ilaahay dhibicda uu keenay, dhulkii oo nabaad guuray oo baaba'ay oo ingegay uu ku nooleeyey, makhluuqaadkan Ilaahay uu kala firdhiyey ee dhulka ku firirsan ee midabada kala gedisan, xajmiga kala gedisan, muuqaalka kala gedisan leh, makhluuqaadkaasi kala baahsan ayagana waa qodob xiga wey. Wa tasriifi alriyaaxi, dabaylaha rogrogidooda. Dabaylaha rogrogidooda maxaa laga wadaa? Dabayshu kolba dhinac bay kaaga imaanaysa, ya mar xaggay ka socotaa, mar xaggay ka socotaa, mar xaggay ka socotaa. Dabaylaha gedgedintooda dhexdeeda iyadana waxaa ku jira hee, waa socda hadalka weli. Waasaxaabi, daruuraha dhexdooda, almusakhari ee la leyliyey, bayna alsamaa'i waalardi, dhulka iyo samada dhexdooda daruurahan la leyliyey ee iyaguna iska socda, wax haya ma aragno. Daruur dhan oo biyo sida, roobkii sida, culus, oo haddana wax tiiroo haya aadan arkaynin, oo samada iyo dhulka dhexdeeda guuraysa, halkaa ku sugan. Ayo aayad cajab badan, aayad cajab badan way iyadan. Intaasoo dhan dhexdooda waxaa ku sugan la aayaatin, calaamadaa ku sugan, aayado iyo calaamado Ilaahay ku tusaya ayaa ku sugan. Liqowmin dad bay ugu sugan tahay, yacqiluuna wax fahmaya. U fiirsada, markaad u fiirsato samaawaadka iyo dhulalkan abuurkooda, sida loo abuuray, samada loo ballaadhiyey, loo waasiciyey, ay u taallo, dhulkan sida loo fidiyey, inta ay leeleegyihiin, cajaa'ibta dhex taalla, habeenkan iyo maalintan isdaba maraya, nidaam buu ku socdaa. Yaa habeenkii baa tegaya, maalintii baa soo gelaysa, maalintii baa tegaysa, habeenkii baa soo gelaya. Isbeddel waxay ku socdaan aan marnaba khalal ku dhacaynin. Waa cajab waay. Doomahan iyo maraakiibtan ayagoo intaasoo tan wada, intaasoo tan oo culaysoo raashiin iyo badeeca iyo waxyaala intifaac leh ayagoo wada, yay haddana biyaha korkooda soconayaan. Dhagax yar ood bannaanka ka soo qaaday oo laga yaaba inuu 1 giraam yahayna, biyaha haddaad ku dhex tuurto biyaha waa liqayaan. Markabkaas aad aragtayee intaasoo tan, boqolaal tan wadana, biyihii ma liqayaan. Waa cajaa'ib waay. Ayib, roobkan Ilaahay xilliba buu soo dejinaya, biyahan samada ka imaanaya, nidaamkay ku imaanayaan, sunanka ay ku imaanayaan, dhulkii markay yimaadaan isbeddelkay ku samaynayaan, noloshiiyo dhaqdhaqaaqa dhulkii gelaysa.
Makhluuqaadkii dhulka ku noolaa oo bishaaraysanaya oo noolaanaya qaybahood noocyadooda kala gedisan, makhluuqaadkan Ilaahay dhulka ku kala baahiyey, midba meel ku nooleeyey, mid dhulka hoostiisa ku jira, mid korkiisa socda, mid afar lugood ku socda, mid laba ku socda, mid xamaaranaya, xajmi kala gedisan, suuro kala gedisan, makhluuqaadkan dhulka lagu baahiyey cajabta badan, dabaylahan isbedelaya, yaa daruurahan kadaata socda ee aadan garanaynin cid kaxaynaysa iyo cid haysatoona aadan arkaynin, kulli waxaasoo dhan waa calaamado astaamo ku tusaya Allah tabaaraka wa tacaala. Iskama imaan karaan waxan, ayaguna isma wadi karaanoo saa isuma maamuli karaan, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala baa sidaa u maamulaya. Markaad saa u fahamto marka waxay markaaba ku barayaan allihii sameeyey, allihii abuuray baad markaaba ku aqoonsanaysa. Aayadda saddexaadi waxa weye suurat alcankabuut. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul siiruu fi lardi. Qul waxaad tidhahdaa siiruu socda, fi lardi war dhulka dhexdiisa mara, dhulka mara, oo fanduruu fiiriya, kayfa sidee buu bada'a alla u bilaabay alkhalqa abuurka. Makhluuqaadkan siduu Ilaahay u bilaabay abuuristooda bal u fiirsada. Ayb, aayadda afraadii waa suurat ruum. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi. Ilaahay aayadihiisa iyo calaamaadka jiritaankiisa iyo awooddiisa ku tusaya waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka abuuristooda, waاkhtilaafu alsinatikum, carabyaalkiinna kala duwanaantooda, luuqadahaad ku hadlaysaan kala duwanaantooda. Bal u fiirso, aadamahan aad arkaysa dhulka dhexdiisa korkiisa ku nool hal aabbiyo hal hooyey ka soo wada jeedaan. Aadam iyo Xaawaa dhalay. Aadam iyo Xaawana hal luuqad bay ku hadlayeen. Maantana kumaniyaal luuqo bay aadamahaasi ku kala hadlaan, isma fahmayaan. Aduun bal Jiniis iyo Soomaali isu keen, ha isfahmaan. Faraha unan fiiqfiiqaan mooye hal xaba iskama garan karaan. Marka wakhtilaafu alsinatikum, luuqadihii oo kala duwan waay, carabkii baa kala duwan. Wa alwaanikum, midabyaalkiina kala duwanaantooda. Waxaan hadduu dabeeca uun hal shay hadday dabeeco keentay, isbeddelkaasi ma dhaceen. Isbeddelkaasi wuxuu ku tusayaa inay awoodi jirto. Awoodda samaysay iyo qudrada samaysay baa waxay tahay qudro aan caadi ahayn. Sidaas daraaddeed baa isbeddelkani u jira. Wa alwaanikum, midabyaalkiina iskhilaafkooda sidoo kale. Inna fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin, calaamado Ilaahay ku tusaya, yayse ugu sugan tahay lilcaalimiina, kuwa aqoonta leh, dadka wax garanaya unbaa ka faa'iidaysanaya. Ayib, aayadda kale suuratu Taariq bay ku jirtaaye Alla wuxuu yidhi: falyandur ilinsaanu, insaankii ha fiiriyo, mima maxay baa khuliqa laga abuuray. Adiga ba lafahantaada u fiirso, u kaadi samada iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha iyo daruuraha iyo howlahan kale, bal u kaadi, naf ahaantaada bal u fiirso, maxaa lagaa abuuray? Markaad u fiirsato meeshaad ka soo jeedo, dhibic biyo ah oo liidata, kadibna xinjir dhiig ah, kadibna cad yaroo hiliba, kadibna cadkii yaraa ayaa lafa iyo laga bixiyey, harag baa korka laga saaray, saddex mugdi hoostoodaa lagugu nooleeyey, meeshaasaad ku kortay. Muddo markaad ku jirtay kadibna jidkii baa laguu sahlay, bannaankaa timid adigoo carruur ah, adoo ilmo yar ah, caqli lahayn, jidhkaagu awood lahayn baad soo baxday. Waa lagu koriyey, waa lagu barbaariyey, meeshaad imaanayso wax walbaa lagu sii diyaariyey, yaa cuntadaad cuni lahayd, cabbitaankii, naaskii hooyo, hawadaad qaadan lahayd, gogoshaadii, gurigaad degi lahayd, kulli waa la diyaariyey. Markaad isu fiirsato, miyaad iska socotay un? Ma iska timid un? Wax saasa ma suuroobi karaa un inaad iska socday un? Maya. Inuu adigu aad iswadday miyaa suuroobi karta? Maya. Hooyadaa iyo aabbaha iyo shaqo miyay ku lahaayeen? Maya. Waxbaba kaama ogaba. Hooyada aad caloosheeda ku jirtay gudaheeda lagugu maamulayo kama warhayso wax meesha ka socda. Haddii la yidhaahdo mar dambe oo lagu abuuray oo wiil noqotay ama gabadh noqotay, haddii hooyo la weydiiyo la yidhahdo maxaa uurkaaga ku jira, ma sheegi karta xataa. Soo ma aragti? Marka ma wax iska socdo caadi aba May qudro iyo awood baa ka dambaysa hawsha. Inta ay gaala fahmi la'dahay caqli darridooda, gaalo brofesoradooda iyo khubaradoodu intay garan laayihiin caqli xumadoodu waxa weeyaan, war waxaan sidan u socdiyo nidaamkan iyo sistamkan iyo natiijadani bilaash kuma imaanin, bilaashna ma aha, iyaduna isma keenin, cid keentay baa jirta. War ciddii keentay garta, awooddeeda garta, waa cajaa'ib waxa meesha yallaay. Sidaas wey macnaha. Ayib, wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna, aayaddii kale waa kii ah, naftiinna dhexdooda aayadaha ku jira ee miyaydaan arkayn. Aayadda kale waa aayadda iyadana suuratu alghaashiya, afalaa yanduruuna miyaysan fiirinaynin ila alibili geela xaggiisa, kayfa sideebaa khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i samada xaggeeda miyaynan fiirinaynin, kayfa sideebaa ruficat loo kor yeelay. Bal u fiirsada, waa dhismanta, waa saanqaaf dhisan, tiir hayana ma aragno. Gurigan aynu hadda masaajidkan aan dhex fadhino maxaa haya? Tiirar baa haya, soo maa? Haddii tiirarka laga siibo maxaa dhacay? Soo dumi maayo. Samadan aad aragteene intaa leeg aaway tiirka haya? Ya Allah tabaaraka wa tacaala yumsiku asamaawaat, isagaa haya, isagaa haya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ya bikayri camad buu abuuray tarawnaha, tiir la'aan buu taagan tahay, waadna aragtaa inaysan tiir meesha oolin. Marka awood baa haysa. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali buuraha miyaysan fiirinaynin kayfa sida nusibat loo taagtaagay. Dhulkiibay ka taagan yihiinoo intaasoo mitir bay dhulka ka koreeyaan. Wa ila alardi dhulka xaggiisa miyaynan fiirinaynin kayfa sideebaa sutixat loo fidiyey. Ba dhulku suu u fidsiisan fiiri, ya loogu talagalay aadamu inuu ku noolaado. Aayadda toddobaadi waxa weeyaan suuratu Aali Cimraan, aayadda ku jirta ina fii khalqi samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulalka dhex abuurkooda, abuurkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, maalinta iyo habeenka kala duwanaantooda isdabamarkay isdaba marayaan dhexdeeda waxaa ku sugan la aayaatin, aayado wax lagu garto, tusmooyin wax ku tusaya. Yay ugu sugan yihiin? Liulil albaabi, dadka caqliyada fayow leh. Meeshaa waxaad ka fahantay yaa duruusta iyo culuumta iyo cibarka aan ka hadlayno, cidda la soo bixi kartee heli karta waa cid caqli iyo maskax fayow leh. Qolyahan marka gaalada intay dhulka ku takhasuseenoo makhluuqaadkan baadhistiisa sannado ku qaadanaya, jaamacada uga baxaya, haddana maca daalika aan wixii la rabay ka gaadhaynin, bimacnaa wax weeyaan caqligooda ayaan fayoobeyn. Ya ulul albaab ma aha, ulul albaab ma aha, tawfiiqdii baa ka maqan. Ayib, ilaa gayri dalika min alaayaati alkaiira, intaa waxaan ahayn oo aayado kaleoo fara badan ah, allatii tadcuu, aayadahaasoo ugu yeedhaya khalqiga ila tafakuri in la fikiro, waatadabburi in loo fiirsado, fi lashyaai waxyaabaha makhluuqaadka dhexdooda in loo fiirsado, bugyata alwusuuli ilaa macrifati illahi tacaala, iyadoo ujeeddadu ay tahay in Ilaahay garashadiisa la gaadho. Taa waa dariiqa koobaad. Muxuu ahaa? Dabagelisku yuusan inaga lumine. Ujeeddadu waxa weeyaan Ilaahay garashadiisa, sooma ahayn? Ilaahay garashadiisa wuxuu yidhi laba dariiq baa loo maraa. Dariiqa koobaadi waxa weeyaan alkitaab, muxuu yidhi? Dariiqu alkitaabi almanduur, waa kitaabkaa ishu qabanayso, makhluuqaadkaa ishu qabanayso oo si fiican loo dhuuxo, kadibna waxa ay ku tusayaan iyaga ka dambeeya lagu gaadho. Ayib, dariiqa labaadi muxuu yahay? Alariiqu athaani waxa weeye kitaabu ullahi almasduur, kitaabka Ilaahay ee la qoray, waa mid meel ku qoran. Kaa kee weeye? Wa huwa alqur'aanu alkariim, waay qur'aanka kariimka waay. Ayib, fa huwa qur-aanka kariimka daliilu tacaamuli maca kitaabi illahi almanduur alkown, yacni qur'aanku waa daliilka ku tusaya sidii loola mucaamaloon lahaa dariiqii hore oo ahaa alkitaabu almanduur, kitaabka la fiirinayay ee kownka, makhluuqaadka kownka yaalla sidii loo fiirin lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa, daliilka ku tusaya waa qur-aanka kariimka oo isagaa ina baraya fiiriya makhluuqaadka. Wa kitaabu ullahi almanduur, kitaabka Ilaahay ee la fiiriyo, Huwa burhaanu liimaan, rumayn la rumeeyo bikitaabi illaahi almastuur, kitaabka Ilaahay ee qoran in la rumeeyo burhaantiisii waay. Bimacnaa wax weeyaan kitaabka makhluuqaadka ee uu makhluuqaadka iyo kownkan uu ku sheegay ama ku magacaabay alkitaabu almanduur uu ku magacaabay. Markaad aada ugu fiirsato Burhaan iyo xujo waxay u noqonayaan kugu hanuuninaya inaad kitaabka qoran aada rumayso oo ah Qur-aanka. Keef markaad u fiirsato makhluuqaadkan hortaada ka muuqda eed arkayso, waxay kugu hanuuninayaan Allihii abuurtay iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa, soo maa? Markaad alla garato maxaa kaaga soo baxaya? Alle makhluuqaadkan waa abuuray waana jiraa. Waxaad markaa isweydiinaysaa oo meeshaa ka soo baxaya, Alle kownkan hadduu abuuray bilaash ugama tegin, intuu abuuray faraha kama qaadin, suurtagal maaha. Aadamaha intiisa caqligale bayna ka suuroobi karin intuu shay sameeyo faraha inuu ka qaado. Waxaa kuu soo baxaya marka kollay xikmad baa jirta. Xikmadda iyada Ilaahay uu makhluuqan u abuuray, intuu abuuray faraha kama qaadine, siduu ku socon lahaa iyo siduu ku hagaagi lahaa kollay waxunbuu ka soo dejiyey. Bal raadi, muxuu Ilaahay soo dejiyey? Makhluuqiisan yuu u soo diray? Ma asagaa toos ula hadlay? Ma cid buu u soo diray? Ma kitaab buu u soo dejiyey? Ilaan ma bilaash kagama tegi karo. Halkaasaa marka maxaa soo baxay? Aayaadkii kownigaasay kuu wadeen waxay ku bareen Alle. Alle markaad baratayna waxaa kaaga soo baxay Alle inuu leeyahay kitaabuu soo dejiyey, rasuul inuu soo diray. Markaas aayaadkan kowniga waxay Burhaan u yihiin in la rumeeyo aayaadka ama kitaabka manduurka, saasuu ka wada masduurka. Fakila alkitaabayni, labada kitaabba, laa ghinaa canhumaa, lagama maarmo, fi lwusuuli loogama maarmo gaadhitaan ilaa rabbi alcaalamiina la gaadho, Allaha kownkan oo dhan iska leh inaad gaadho labada kitaabba loogama maarmo. Wa buluuqi sacaadati daarayni, labada degmo, yaa labada degmo oo muxuu ahaay aakhariya adduunba in lagu liibaano, taa inaad gaadhana labada kitaab loogama maarmo. Fi lqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimka dhexdiisa, yatacarafu lmu'minu, ayuu mu'minku wuxuu baranayaa calaa asmaa'i illahi wa sifaatihi, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisuu ku baranaya. Wa hiya madkhalun kabiirun, waa meel yani waa irid weyn oo laga galo ilaa macrifati illahi, Ilaahay garashadiisa, barashada Alleh. Laa yasuduhu hayruhu, booskaana waxaan Qur-aanka ahayn ma awdi karo, ma geli karo. Fa yaraa, wuxuu arkayaa addoonkii Qur-aanka akhrinaya alcizata, ya Ilaahay awooddiisa aan laysku taagi karin, waalxikmata, xikmaddiina waad arkaysaa. Markaad makhluuqaadka fiiriso maxaa kuu soo baxaya? Ilaahay inuu shay walba meeshiisii dhigay. Qur-aankana wuxuu ku baray Allah inay sifaadkiisa xikma ka mid tahay. Hor makhluuqaadkani mid walba meeshii ku habboonaa buu yaallaa. Jidhkaaga markaad u fiirsato xubin walba meeshuu ku fiicnaa buu yaallaa. Sababtu maxay tahay? Halkaa waxaa kaaga soo baxaya jidhkan ciddii samaysay inay xikmad ku sifaysantahay, oo ah shay walba inuu meeshiisa dhigo oo uusan la gafin, la garamarin, sarmaseegtaynin. Saasaad baranaysaa macnaha. Ayib, wayaraa, wuxuu arkayaa ruuxii Qur-aanka akhrinaya alquwata, awoodda Alle, waalqahra, addoommadiisa inuu qasbo, waalkibriyaa'a, iyo weyninka Alle, weyni iyo awood iyo qasbid. Addoommada soomada ark, addoommada awood baa ku dul socota, xataa kooda Ilaahay aan aqoonsanayn, kibiraaniga isla weyn, waxuusan awood u lahayn baa ku dul socda. Maalinkii la keenayey lagalama tashanin, soo maa? Markii la doonaa cudur lagu ridayo wuu jiran, markii la doonaa la caafin, haddii la doono risiq baa la siin iyo xoolo, haddii la doono waa la qadin, markii la doonaa la dili, sidii la doonaa loo dili. Yaa waxbaa ku dul socda, awood baa ku dul socota. Miskiinka wax ismoodayee isqaadqaadahaya ee kibiraaniga ahee gaalka Ilaahayba aan inkirsanayn, War awooddan kugu dul socota eedan iska qaban karin maxay tahay? Ya inta hadduu isweydiin laha waxaa u soo bixi lahayd, wallaahi awooddani cid baa jirta kaa awood badan, ku qasbi karta, waxay rabta ku marsiin karta. Qur-aanku marka wuxuu ina barayaa ilahay sifaatkiisa, sifatulqahrigaasaa ka mid. Wa yaraa wuxuu arkayaa ruuxii qur-aanka akhrinayay alhaymana iyo waalcilma iyo walixaata, ilaahay inuu kownkan haysto aqoontiisa iyo cilmigiisa, inuu kownkan wada koobay. Wa yaraa wuxuu arkayaa alraxmata naxariista, wallutfa turidda, waalkhibrata iyo aqoonta siyaadada, khibradda. Intaasoo dhan baad ka arkaysaa qur-aanku ku baraya. Kullu haada intaasoo dhan yaraahu lmu'minu, mu'minkii waa arkaya, qur-aanku ka akhrinaya. Fayasdaadu wuxuu siyaasanayaa, waxaa siyaadaya iimaanuhu billah wa qurbuhu minhu, rumaynta ilahay uu rumaysan yahay iyo dhowaanshaha uu u dhow yahay. Hadihi almacrifatu wadaka alqurbu min Allahi tacaala, yani garashadaas iyo dhowaanshaha ilaahay aa u dhow yahay, yu'ahilu lmu'mina, mu'minka wuxuu ehel uga dhigayaa lifahmi kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa inuu fahmo, wa qiraa'ati iyo akhrintiisa, qiraa'atan akhrin mabniyatan oo dhisan cala aldaliili, daliilka ku dhisan, walburhaani iyo xujada. Markaa saa u fahanto qur-aankii waxaad ku akhrinaysaa akhrin ku salaysan yani daliil iyo burhaan ku salaysan, wa mu'asasa, akhrintaasoo lagu saleeyey cala alfahmi, fahamka, iyo walbasiira iyo cilmi iyo aqoon lagu saleeyey. Wa fi lqur'aani alkariimi, qur-aanka dhexdiisa ayuu yutaalicu wuxuu daalacanayaa almu'minu mu'minku sifaat illahi tacala, ilahay sifaatkiisuu daalacanaya, sifaati aljalaali, weynida alle sifaatkeeduu daalacanaya, wa sifaati alkamaali, dhammaystirnaanta alle sifaatkeediiyo tilmaamaheeduu daalacanaya. Wayalmasu wuxuu taabanayaa mu'minku nicam allahi, ilaahay nicmooyinkiisa, wa aayaatihi iyo aayadihiisa, fi lanfusi, nafafyaalka dhexdooda calaamaadka ka muuqday alla ku tusaya, walaafaaqi iyo jihooyinka makhluuqaadkiiyo naftaadaba aayaadka waaweynee ka muuqdana waa taabanaysaa. Wa fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ayuu yaraa arkayaa almu'minu mu'minku yad allah, ilaahay awooddiisa oo tataxaraku dhaqaaqaysa, hunaa wa hunaak, halkaa iyo halka. Yadda ilaahay haddii yaddii laga wado ee muxuu ahaay sifada ahayd miya lama arko, ee aragtida wuxuu ka wadaa aragtida qalbiga. Waxaa kaaga muuqanaysa kownkan gacan maamulaysa inay jirto wa. Ayib, tacmalu gacantaasoo yani waxa weeye ku camal falaysa bilqadri, qadaridda, jaangoynta caalamkan, waaltasriifi iyo rogrogidda, waaltadaawul waaltaqyiir iyo badbedelidda caalamkan. Waxbaa la kala rogaya, waxbaa la kala bedelaya, waxbaa la qadaraya, waxbaa la samaynaya. Yaa samaynaya? Allah. Waxaan oo dhan awoodda rabbiga ku tus, qur-aankii baana baraya. Wa fi lqur'aani alkariimi, qur-aanka dhexdiisa ayaa yaraa wuxuu arkayaa qasasa asaabiqiina, ummadihii tegay qisooyinkeeda, qisooyinkoodii, wa masaarica alghaabiriin, kuwii tegey, kuwii hadhay, kuwa hadhay, ummadihii dambe iyo kuwii horeba meelihii ay ku baaba'een ama siday u baaba'een. Wa kayfa sidaa kayfa sidee buu ajra allahu alla u socodsiiyey fiihim dhexdooda sunanahu, qawaaniintiisa. Ummad kastoo rogmatoo baaba'day qaanuun bay ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala baa la mariyey oo akhiiran ay ku baaba'day. Ayib, wa kayfa ajra allahu fiihim sunanahu liihlaaki alihlaaki liman kafar walnajaati liman aamana wasadaq. Yacni sunanka la yidhaahdo sunanu lihlaak wa sunanu najaat, intii badbaadayna sunan bay ku badbaadeen, qawaaniin, intii halaagsantayna qawaaniin bay ku halaagsameen. Intii la halaagay sunankay ku halaagsameen maxay ahayd? Markii kitaabkii ilaahay u yimid oo rasuulkii lasoo diray u yimid bay ka hor yimaadeen oo la dagaalameen. Dariiqaasi natiijadiisu maxay tahay? Waa halaag. Sunno ilaahay waay. Inta badbaadayna maxay ku badbaaday? Iimaan iyo rasuulkii lasoo diray ateeceen. Iyadana dariiqaasi natiijadiisu waa badbaado. Sunan rabbi baa labadaba marka mid kanna ku halaagsamay kanna ku badbaaday. Ayib, wa fi lqur'aani alkariimi, qur-aanka dhexdiisa yaraa wuxuu ayuu yaraa arkayaa ruuxii qur-aanka akhrinayay mashaahida yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada muuqaalada dhacaya see wax u dhici doonaan. Mashaahid aljannati, jannada muuqaaladeedu arkaya, wa mashaahid annaari, naarta mashaahideeda.
Mashaahid alxisaabi waljazaa, abaalmarinta iyo isxisaabinta mashaahideedana waa arkaya. Wa mashaahid albacthi waalnushuur, isa soo saaridii iyo isa soo noolayntiina ayadana qur-aanku ka dhex helaya. Markaynu qur-aanka akhrino waxaasoo dhan waa arkayna. Qiyaamada maxaa dhici doona, see loo qaybsami doonaa, xaggee la tegi doonaa, addoommadu xaalkood see noqon doonaa, meesha qur-aankaad ka dhex arki. Jannada iyo maxaa dhex yaalla, say kala tahay darajaadkeeda, sida loo kala mudan yahay, maxaa barwaaqo yaalla, qur-aankaad ka dhex heli. Sidoo kale naarta, naari maxay tahay, maxaa dhex yaalla, cadaabka, cuquubada, gubashada, rafaadka, dhibka yaallana qur-aankaad ka dhex arki. Aakhare marka la tago laysla xisaabtamayo, sida laysula xisaabtamayo, ilaahay loo hortegayo, addoommada su-aalaha la weydiinayo, qaabka loo xisaabinayo, abaalmarinta la siinayo, qur-aankaad ka dhexeli. Qubuurta marka la galo in layska soo saaro oo dib laysu soo nooleeyo, qur-aankii baad ka dhexeli. See laysu soo noolaynayaa? Waxaasoo dhan wax caqli bini aadan keeni kara maaha. Faylasuuf si kasta hadduu u caqli badan yahay ma keeni karo. Keliya waxaa inoogu dambaysa ruuxan intaynu qaadnay markuu naftu ka baxday kadib inaynu godgelinnay, carrana ku rognay baa inoogu dambaysa, soo ma? Intaa wixii ka dambeeya ya keliya waxay kuu sheegi karaan carradaa cuntay. Ayib, maxaa ka dambeeya? Ya waxba lagama hadli karo. Aadamaha iyo makhluuq waxba kama sheegi karo. Allah tabaaraka wa tacaala waxyigiisa ayaa marka faahfaahiyey nolosha waxaa ka dambeeya ilaa meesha ugu dambaysa. Qur-aankaad arkaysaa isagoo kala dhigdhigay, muuqaallo kala gedisan, mashaahid kala duwan ka bixinaya ayaad arkaysaa. Ilaa hayri dalika, ilaa waxyaabo kaloo sidaa ahayno min suwar qur'aaniya, suurooyin, yani sawiro qur-aanku bixinayo, taasoo tu'addi ruuxa gaadhsiinaysa ilaa macrifati illahi tacaala, oo wa tuhmiru midho bixinaysa fi nafsi, nafta dhexdeedana midho ka soo saaraysa. Midhaha khashyat alxaq, tuhmiru fi nafsi khashyat alxaq jala jalaaluhu, yani nafta dhexdeedana waxay ka soo saaraysaa midho ah ilaahay cabsidiisa, waalqurbi minhu, iyo ilaahay oo loo dhowaado. Waxaas markaad qur-aanka akhrido, waxyaabahaasoo dhan kuu muuqdaan, makhluuqaadkii dhinac kaaga muuqdaan, aayaadka kowniga ah dhinac qur-aanku waxyaaluhu ka warramayo aad fiiriso, markaa naftaada waxaa ku dhalanaya midho, waxaa ka soo baxaya alla ka cabsi iyo inaad ilaahay u dhowaato tabaaraka wa tacala. Haadaani ariiqaani asaasiyaani fi tacarufi cala allahi tacala. Labadaa dariiq waa laba dariiqoo asaasi ah, ilaahay garashadiisana asaasi waa. Wa sababaani ra'iisaan, waa laba sabab oo muhim ah, mu'adiyaani oo dadka gaadhsiinaya ila alqurbi minhu, ilaahay in loo dhowaado. Wa bigayrihimaa, bigayrihimaa lan yastatiicu almu'min. Labadaa waxaan ahayn haddaad qur-aankiina ka tagto, aayaadka ilaahay kownigaa inaad u fiirsatana aad ka tagto, lan yastatiica markaa ma awoodi karo almu'minu mu'minku altacarufa, garasho cala allaahi alla uu garto, fadlan can alqurbi minhu, iska badaa inuu u dhowaadee garashadii buu xataa keeni karayn. Marka asaaskaasi waa asaaska saddexaad, waa wuu ku dheeraaday, laakiin maqsuudkiiyo muhiimadda ka raacay waxa weeye caadiyeyna kula noqonin aayaadkan kownigeed ku dhex noosha, cajaa'ibta ku dhex jirta iyo duruusta ku dhex jirta iyo aayaadka ka dhex muuqdaay waxa aynu uga faa'iidaysan la'nahay ma taqaanaa? Alilfa walictiyaad wax la yidhahdo. Waan caadaysanay, ya waan caadaysanay, waa iskala qabsannay. Shayga haddaad la qabsato, ishaadu ku badato, marka dambe wuxuu waayayaa xanaftiibuu waayayaa, waxtarkii aad ka heli lahayd baa waxay kuu noqonaysaa wax caadi ah. Waan dhalannay, markaan saa usoo baxnayba dhulkaan aragnay, hawadan iska socoto, habeenii maalin soo gelaya, kor haddaan fiirino samadii baa naga jirta, qorax baa socota, dayax baa socda, yaa caadi bay nolosheennagu noqotay. Maxaa dhiboo ku jira sheekh? Maxaa ka dhex muuqda? Wax waanu arki jirnay. Markii intaa ay noqoto waxaa baaba'aya macnihii iyo saamayntii ay ku yeelan lahaayeen aayaadkani nafteenna ku yeelan lahaayeen. Laakiin hadday inagu cusbaanaan lahaayeen, ya markaaba su'aalo badan baa dhalan lahaa. Midaal baan madan idin siinayaa. Innagoo habeennimo ku jirno oo hadda maalan 2 saac habeennimo marayno, Haddii dhankaa koonfur qorax inaga soo gasho, qorax baa ka soo booday fog dhankii koonfureed, meeshaasay soo istaagtayba, caalamka maxaa dhici lahaa? Ya waa qoraxdan inoo soo baxdoo kale, yaa dhanka koonfureed habeennimo 3 saac ama 2 saac habeennimo fur ka soo tiri, soo layskuma dhex yaaceen? Ya waa laysku dhex yaaci lahaa, oo argagax baa dhici lahaa, oo cabsi baa dhici lahaa, oo baadhis baa dhici lahayd, oo su'aalo la isweydiin lahaa. Soo ma calashaani waa wax inagu cusub. Qoraxdan hadda inoo socotay, halkaa ka soo baxaysee dhacaysee nidaamka ku socotaay, waxaan darsiga uga faa'iidaysan la'nahay waxa weeyaan isheennay ku badato, caadi bay noqotay. Laakiin markaad caadinimada ka saarto ood fiiro dhab ah u fiirsato ood dhuuxdo ood caadinimada ka saarto, waxa qur-aanku sheegaya fawaa'idda qur-aanku ka warramaya waad ka heli. Markaas qalbigaagay taaban, noloshaaday taaban, isbeddel bay kugu samayn, yaa cabsi bay ku gelin, xaaladaaday bedeli. Laakiin waa marka aad il cusub ku fiirisa wa. Saas daraaddeed buu qur-aanku mar walba inoogu yeedhayaa il cusub ku fiiriya aayaadkan kownigeed ku dhex noosheeyay, qur-aankiina macnihiisa tadabburo u fiirsada. Labadaa dariiq baa Ilaahay ku baraya tabaaraka wa tacaala. Dariiqa saddexaadee uusan sheekhu sheegin wax weeyaan waa ariiqu lfitra. Fitra yacni wax weeyaan qalbigaaga markaad dhalataba waxaa ku abuuran Ilaahay jiritaankiisa, laakiin markaa kadib baa la bedelaa sida qur-aanka iyo sunnadu tilmaamayaan. Hada billahi tawfiiq, hada billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.